Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay heshiiskii oo laga gaaray mashaakilka Hirshabelle. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan kulamada xalka loogu raadinayo xasiloonida magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraana. Cabdinaasir Socdaal ayaa inoo faahfaahinaya.
Iyadoo maalintii shalay ahayd ay kulan wada qaateen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale madax ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, ayaa lagu gaaray heshiis hordhaca kaas oo ka kooban afar qodob. Waxaana la isla gartay in wasiirka arrimaha gudaha odayaasha uu u ballanqaaday in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uusan tegi doonin magaalada Beledweyn ilaa laga gaaro khilaafka jira xal waara. Sidoo kale waxa ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aysan awood u adeegsan doonin dadka diidan dhismaha maamulka Hirshabeelle, kuwaas oo maalmahan banaanbaxyo ka waday magaalada Beledweyn, iyo sidoo kale qodobo kale. Wasiirka arrimaha gudaha Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskan hordhaca ah oo ay gaareen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha, oo uu sheegay in ay la kulmeen odayaasha dhaqanka, welina ay rajeynayaan in kulamo kale ay la qaataan culammada, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kale ee bulshada si loo xoojiyo ama loo xaliyo cabashada reer Hiiraan ee ku aadan maamulka Hirshabeelle, oo uu sheegay inay tahay waajib saaran wasaaradda arrimaha gudaha.
Odayaasha dhaqanka oo qeybtii koowaad aan kulannay waa uga mahadcelinayna ayagana aqbalaadii ay aqbaleen. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan la kulanno odayaasha kala duwan oo magaaladan degan. Waxaan rabnaa inaan la kulanno ururada haweenka, waxaan rabnaa inaan la kulanno culamada diinka, waxaan rabnaa inaan la kulanno hadduu Ilaahay idmo ganacsatada iyo bulshada noocyada kala duwan, dhalinyarada. Annagoo ujeedadeena ay tahay in aan ogaano xaaladda gobolkan ku sugan yahay, gaar ahaan magaaladan Beledweyne. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waajibaadkeeda waxaa ka mid ah haddii ay jiraan khilaafaad, haddii ay jiraan maaragtay cabashooyin kale oo samafalla ah, haddii ay jiraan baahiyo bulshada ay leedahay, waxyaabaha aan rabnaa inaan ka shaqeynay kamid tahay waajibaadkeena ah. Waxaan rabnaa dadka inaan la kulanno, waxa ay tabaan inaan aragno, wixii u qabsoomay aan ogaano. Marka aqbalaadii koowaad ay naga aqbaleen wejigii koowaad odayaasha aan la kulanay qayb ka mid ah waa uga mahadcelinaynaa. Qaybaha kalena hadduu Ilahay waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsaha badan u gudagalo.
Wasiirka arrimaha gudaha oo sii hadleeyay ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday muhiimadda nabadgelyada ay leedahay iyo sidoo kale in ay ka shaqeeyaan dadka reer Hiiraan, oo uu tilmaamay inay yihiin dad lagu garto nabadgelyada iyo muhiimadda ay leedahay.
Dadka waxaa deeqda nabadgelyada, waxaa deeqda dowladnimada, waxaa deeqda wanaagga. Magaaladan Beledweyne iyo guud ahaan gobolkan Hiiraanna waxaa waaye waxay ahaayeen astaan lagu yaqaano dowladnimo jacaylka, wanaagga, sharafka iyo maaragtay ixtiraamka dadka maaragtay kasoo jeeda gobolkan. Waxay ahaayeen meel astaan oo ah Soomaaliya oo ku dayasho mudan. Waxaan rajeynaa inay sidiisii ahaa doonto, oo haddii ay jiraan dhaliilo yaryar iyo waxyaaba yaryar oo hadda soo baxbaxay ay jiraan in la xalin doona aad u rajeynaa oo meelaas aan wada sixi doono.
Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday banaanbaxyada maalmihii lasoo dhaafay rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Beledweyn, oo uu wasiir Mukhtaar Xuseen Afrax sheegay inaysan soo laaban, inay muhiim tahay oo ay nabadgelyada qaataan, wax walba oo ay tabanayaan dadka reer Hiiraanna lagu dhammayn doono wadahadalka.
Rabshado yaryar oo dhacay in naftooda xal loo helo oo aysan dib usoo noqonin, oo aysan qof dambe dhaawacmin, dhib dambe uusan imaanin, wax kasta oo jirana wada hadal iyo wada xaajad aan ku dhammayno. Dadka dowladnimada deeqdo, walaalnimada deeqdo, is-ixtiraamka iyo isciziga deeqo, wanaaggaas inaan ka wada shaqeyno oo bulshada qof kasta oo ka mid ah oo isu taago in nabadgelyada iyo xasiloonida iyo dowladnimo wanaageeda laga wada shaqeeyo. Arrinkaas waxaan rabaa inaan maaragtay dadka reer Beledweyne ku adkeeyo oo aan u wada istaagno xasiloonida iyo wanaagga iyo isjacaylka iyo dowladnimo wanaagga iyo jeclaanta dowladnimada iyo jiritaankeeda inaan ka wada shaqeyno aada uga rajaynaa. Wixii maanta dhacayna inaysan dib dambe u dhicinna waa ka codsanaa oo xaaladda caadi lagu soo celiyo. Wax kastana annaga waxaan rabnaa inaan miiska soo saartaan oo aan laga hadlo hadday jirta tabasho. Ilaa iyo waxaan ku dadaalaynaa qof iyo qof khilaaf hadduu jira xataa inaan ku dadaalno inaysan dhicin wax khilaafa gobolka aysan ka taagnaanin. Marka waxaan codsanaynaa inaad gacan nagu siisaan nabadgelyada iyo xasiloonida laga wada shaqeeyo, aysan dhicin wax dhimasho iska dhaafe xataa keeni karo tuurad dhowr qofood oo isu soo baxdo buuq yaroo kacay inaysan imaanin aan ka codsanaynaa oo xasiloonida aad looga shaqeeyo.
Wadahadalka wasaaradda arrimaha gudaha mas-uuliyiinta ka socota uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo odayaasha dhaqanka ayaa yimid kadib markii magaalada Beledweyn ee maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ay ka dhaceen banaanbaxyo rabshado wata, kuwaas oo looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo dhowaan lagu doortay magaalada Jowhar. Waxaana dadka reer Beledweyne ay sheegeen in doorashadaas ay ahayd mid aan loo dhammayn, waxaana hadda ay soo jeedinayaan in wadahadal lagu dhammeeyo wax walba, iyada oo wasaaradda arrimaha gudahana ay waddo dadaallo lagu dhameynayo arrintan.
Aad baad u mahadsan tahay, Socdaala. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Muduga. Wakiil wareedkeenii deegaanada Galmudug ee Caligaab ayaa qadka telefoonka igu jira. Caligaab, soo dhawow, waxaad kadibna faahfaahin inaga siisaa dagaal beeleedka ka taagan ama ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Muduga.
Waa mahadsan tahay. Dagaal beeleedku waxa uu maleeshiyaad hubaysan waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Cadaay oo hooseba hoostaga deegaanka Warshubo ee gobolka Mudug ee dhaca koonfurta gobolka Mudug. Halkaas waxaa lasoo wariyey in uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac. Ilaa iyo laba ruux ayaa la xaqiijiyay ku geeriyoodeen, halka tiro intaasi ka badana ay ku dhaawacmeen isku dhaca maleeshiyaadka dhex maray. Waxaa lasoo wariyey in xiisadii halkaasi ay ka taagan tahay, maleeshiyaadku ay isku urursanayaan, inkasteeto deegaanadaas aan laga heli karin xogo faahfaahsan oo ay kamid yihiin deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Haddana waxaa lasoo wariyey in maleeshiyaadku ay uruursi ay wadaan, ayna suurtagal tahay inay mar kaleeta isku dhacaan. Dagaalkani waxa uu imaanaya iyadoo muddooyinkii dambe deegaankaas ay ka taagneed xiisad la xiriirta dhuldaaqsimeedka iyo ceelbiyoodyada halkaasi ku yaala. Waxaana lasoo wariyey in arrinta ilaa iyo haatan aan waxa laga gaarin, waan waan socotana lama soo sheegin ee deegaanadaasi ka socota. Waxay sidoo kaleeta arrinku imaanaysaa iyadoo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay kusoo badanayeen muddooyinkii dabeete isku dhacyada beelaha dhex maraya ee la xiriira dhuldaaqsimeedyada iyo ceelbiyoodyada oo si weyn gobolada Mudug iyo Galgaduud muddooyinkii dabeete ugu soo kordhaya.
Ma jiraa marka? Waa mahadsan tahay, Cali. Marka ma jirtaa wax khasaaraa oo dagaal beeleedkaasi labada qole ee halkaa ku dhex maray ka dhashay?
Waxaa lasoo wariyey in laba qofood ay dhimatay, tiro intaasi ka badanna ay dhaawacantay inta la ogyahay khasaaraha. Welina ay deegaanka xiisadii taagan tahay oo ay suurtagal tahay in maleeshiyaadka isku dhacaan oo huburuursi iyo gurmadyo kala duwan dhinacyada kala duwan ay wadaan. Dagaal beeleedyaduna waxay kamid yihiin inta badan dhibaatooyinka deegaanada Galmudug ka jira oo kusoo laalaabanayay. Deegaankaasna waxa uu kamid yahay deegaanada gacanta Al-Shabaab ku jira oo aysan Galmudug maamulin. Marka xogo intaasi ka dheeriyo baahsan lagama heli karo.
Aad baa umahadsan tahay, Cali Gaab ayuu kaasi ahaa, deegaanada maamulkaasi Galmudug ku sugan, islamarkaana nooga warbixinayay faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Muduga. Dhegeystayaal, wararkaasi wuxuu kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebba qadaro. Markani Mareykanka ayaa gebi ahaan ciidamadiisa kala baxaya Soomaaliya. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa inoo waramaya.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in dhammaan ciidamadiisa laga saaro gudaha Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan aqalka Pentagonka ee gaashaandhigga Mareykanka. Madaxweynaha waqtigiisa sii dhammaanayo ayaa xusay in dhammaan ciidamada ka jooga Soomaaliya oo tir ahaan gaaraya 700 oo askari laga saari doono 15-ka bisha January ee soo socota, ka hor inta uusan xafiiska banaynin. Mr Trump ayaa sheegay in qorshahan uu qayb ka yahay ballanqaad uu horey u sameeyey inuu ciidamada Mareykanka laga saaro wadamada colaadaha ay ka jiraan. Ciidamada Mareykanka oo qayb ka ah howlgalka Africom ee qaaradda Afrika ayaa ciidamada Soomaaliya ka caawiya dhinaca tababarada oo howlgallo ka dhana xarakada Al-Shabaab ay ka socdaan. Waaxda gaashaandhigga Mareykanka ayaa waxay sheegtay in qaar ka mid ah ciidamada la geyn doono Kenya, halkaas oo ay kala socon doonaan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Lama sheegin in sidoo kale laga saarayo safaaradda Mareykanka diblomaasiyiin ka tirsan sirdoonka waddankaasi oo degan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ciidamada Ameerikaanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa 13-kii sano ee lasoo dhaafay dagaal waxay kula jireen Al-Shabaab iyo weliba ururka Daacisha. Khubarada dhinaca ammaanka ayaa hore waxa uu sheegay in haddii Mareykanka uu kala baxo ciidamadiisa ku sugan Soomaaliya, fursad weyn u noqon doonto Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa ugu baaqday shirkadaha isgaarsiinta in maanta ay dhaqan geliyaan go-aan dhowaan ka soo baxay golaha wasiirada maamulkaasi Puntland. Fartuun Maxamuud Axmed ayaa inoo faahfaahinaysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland Cumar Xasan Fiiqi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa kaga hadlay amar ka soo baxay ee markaasi inay fuliyaan shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiga markaasi bixiya adeegyada inaysan shirkaduhu bixin karin wax ka yar $1 kadib go-aan ay soo saareen golaha wasiirada maamulkaasi Puntland, kaasi oo dhaqan galaya maanta ay taariikhdu tahay 5 Disembar.
Waxaa dhammaan shirkadaha kor ku qoran la farayaa inay fuliyaan go-aanka ka soo baxay shirka golaha wasiirada una raacaan sida hoos ku xusan. Kow, in adeegyadu waxay diri karaan keliya $1 iyo wixii ka yar. Inaanay sistamkooda ku samayn karin lacag Soomaali ah iyadoo aysan kala tashan bangiga dowladda Puntland iyo wasaaradda maaliyadda. Namber 3, in shirkaduhu qofka Soomaali shilin wata ay u bedelaan uguna shubaan adeega uu rabo. Qodobka afraad, inaysan waxba ka bedeli karin sida kor ku qoran ilaa xal kale laga helayo lagu maamulo qiimaha lacagta. Ujeeddada laga leeyahay arrinkan oo ah in loo daneeyo dadka danyarta ah ee noloshoodu ku xiran tahay inay helaan $1 iyo ka yar, sidoo kalena qiimaha lacagta Soomaaliga ah la nooleeyo lana helo inay bulshadu isticmaasho lacagta Soomaali shilinka ah, taasoo kor u qaadi doonta baahida lacagta shilinka Soomaaliga ah, waxna ka bedeli doonta isku sarifka lacagaha. Wabilaahi towfiiq, aad iyo aad baa umahadsantihin.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo maamulka Puntland Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade ayaa ku amray shirkadaha isgaarsiinta Goolis iyo Somtel in wixii maanta ka dambeeya ay dhaqan geliyaan waxa ka yar maaragtay $1 iyo wixii ka yar inay markaasi ay dhaqan geliyaan shirkadaha eDahab iyo Sahal inaysan bixi karin.
Aad baad u mahadsan tahay, Fartuuna. Golaha wasiirada xukuumadda ee federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulan degdega. Cabdinaasir Socdaal ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Kadib baaqashadii kulankii caadiga ahaa ee khamiisla ahaa ee golaha wasiirada ayaa maanta oo Sabti ah waxaa lagu wadaa in golaha wasiirada ay isugu yimaadaan kulan deg deg ah, kaas oo la filayo in ay uu shir guddoomiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana la sheegay in kulanka ee khamiistii baaqday loo baajiyey wadatashiyo ku aadan sidii looga soo saari lahaa kulanka golaha wasiirada maanta ay isugu yimaanayaan go-aano adag, kuwaas oo la xiriira xaaladda maamulka Jubbaland ee ku aadan xaaladaha doorashooyinka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sida caadiga ah waxay isugu imaan jireen kulankooda caadiga ah maalin walba oo khamiis ah, waxaana la sheegay in khamiista ah soo dhaafnay kulankaas uu u baaqday wadatashiyo la gelinayay go-aamo la filayo in laga gaaro maamulka Jubbaland. Waxaana maanta lagu wadaa in ay isugu yimaadaan kulankaas oo uu shir guddoomin doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, laakiin weli ma cadda go-aamada rasmiga ah ee kasoo bixi doona kulanka marka ay isugu yimaadaan golaha wasiirada.
Biyo la-aan baahsan ayaa ka taagan deegaan ka tirsan gobolka Sanaag ee maamulkaasi Somaliland. Deegaan ka tirsan gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland waxaa ka jira biyo la-aan saameyn ku yeeshay dadka danta yar ee shacabka. Deegaankani lagu magacaabo Darar Weyne ee ka tirsan gobolka Sanaag ayaa la sheegay inay ku nool yihiin dad barakacyaal ah, kuwa oo halkaa ku haysata xaalad biyo la-aan ah. Deegaanka biyo la-aanta ka jiraan ayaa waxaa booqday qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Somaliland oo ay ka mid yihiin xogayaha deegaanka Darar Weyne Isxaaq Saleebaan Jaamaca, gudoomiye ku-xigeenka deegaankaasi Yuusuf Nuur Xirsi iyo sidoo kale maayarka deegaanka Maxamuud Xasan Saleebaan, iyagoona si wada jira saxaafadda ugu warbaxshay xaaladda nololeed ee ka jira deegaankaasi. Waxayna maamulka iyo mas-uuliyiinta maamulkaasi Somaliland ay ka dalbadeen in gargaar lala soo gaaro dadka halkaa biyo la-aanta ay ku haysato.
Noloshu waa biyo ama biyuhu waa nolosha. Halkan aafada ugu xun horta maanta ka taagani waa biyolaan. Iminka maanta waxaa timi degmadan bood ama laba waxaan dhaamin boodii magaalada gudaheeda iskadaa degaankii kale iyo tuulooyinkii kale iyo miyi dadkii kale reer guraaga ahaye magaalada ma kafin karaan laba bood iyo 13 iyo 40. Intaa kadib waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay maamulka degmada, xukuumadda Somaliland, siba wasaaradda biyaha, deeqbixiyayaasha caalamiga ah inay la soo gaadhaan kaalmo degdega degdega oo weliba biyo ah, waa daruurigii nolosha. Biyo la-aantu waxay gaadhay heerkii ugu sarreysay.
Biyo la-aan darteed meesha ka jirta in hay-adahan deeqbixiyaasha iyo dowladduba ay biyo dhaamis horta kuwa xoolaha joogan oo kuwa dadka ka sameeyaan degmada. Taa weeye si dadku uu helo biyo. Ka labaad aan gudbinaya waxay tahay deegaanka waxaa iskaga noola barakacyaal badan oo ay soo waxyeeleeyeen abaarihii, kuwa colaadii wax soo yeeleeyeen iyo kuwa waktigan roob la-aanta iyo ay xuba kaceen xoolahoodii yaraa la soo cararo kusoo xariistay deegaanka si ay meelahan maxaasiista uga loqdaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba wasaaradda kaydka qaranka, wixii ay ku taageeri karaan.
Biyaha halkan soo gaadhaa waxay ka yimaadaan magaalada Ilad oo degmada Dararweyne u jirta 110 kilomitir, waana biyo qaaliya. Foostadu waa $6, lama badankana lama helo. Dadka badankiisuna 75% ma tahli karaan $6 ee foostada ah.
Hadalkani mas-uuliyiinta ayaa kusoo beegmaya xilli laga dayrinayo biyo la-aan saameyn ku yeeshay nolosha dadka shacabka iyo ku nool Qeybo ka mid ah gobolka Sanaag ee maamulkaasi Somaliland.